Hebel ha igu soo daynin, meel kale ku ballan, hebel iga daa, garaac, meel walba askari baa taagan. Askarigana amar baa la siiyey oo shaqadii dee amarka lagu siiyo uu qabtaa, ma dheeracaysna, laakiin waxaanu leenahay
Shaqadii qaranka o dhan waxay ku soo ururtay madaxweynaha oo wax kasta madaxweyne baa qabanaya. Bal sida arrintaa u aragta adigu?
Inaan madaxweynaha cidi ka sokaynin oo xafiis kasta oo aad tagto waxaan filayaa inaanu baahidiisii dhammayn karayn yaa wax waliba inay madaxweynaha gaadhaanna waxa weeyaan dee ma magaranaysaa ma fiicna, iyadoo wasaaradihiisi fiican u dhisan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Si wacan bay 9-kaa bilood u shaqaynayeen. Waxaa
Halka waxaa igula sugan Ugaas Yuusuf oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, soo dhawow. Waxaa la filaya madaxweynaha Somaliland inuu safar ugu baxo dhanka iyo magaalada Ceergaabo, gobashii nabadeed ee uu dhigay. Bal arrinta maxaad xog ka haysaa? Bal ka war arrinta.
Su-aashaad i weydiisay, Ceergaabo nabad baa loogu baxay. Odayaal iyo duqeeye fara badan baa baxday oo gogoldhigii nabadda ah oo isxilqaamay oo dowladduna ay magaranaysaa dee iyaguna ay la socdo oo ay dowladduna markaas taageerayso. Sidaa markaas dowladduna u taageerayso, iyaguna ay isu xilqaameen odayaasha baxay, ayaan anaguna maogtay ku sii hambalyeynayna uguna ducaynaynaa inay ugu qabsoonto dhammaan nabadda ay ka shaqeynayaan. Nabad la-aani waa nolol la-aan. Waxaanu leenahay markaa aad iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa. Cid kasta oo nabad ka shaqeynaysa waxa weeyaan horumar. Cid kastoo nabad doonaysa waa horumar. Cid kasta oo wanaag ka shaqeynaysa waa horumar. Adeyga iyo midi midi kutaaggu dhibaato iyo dil iyo abaarun bay keenaan. Waxaanu leenahay markaa nabadda Ceergaabo looga baaqaya ee gogoshu ay midka 8-daa bilood ee 9-kaa bilood ee dowladda cusub jirtaba ay ku baaqaysay, gogoshaas waa gogol aan raalli ka nahay, nabaddaasna waa nabad raalli ka nahay. Waxaanu leenahay cidda nabadda loogu baaqayaa marka oo horeysa way joogaan horta deegaanku ay Ilaahay ku beeray oo dee beelaha Hartiya deegaankii Ilaahay ku beeray horta way joogaan, deegaan ka maqani ma jiro. Only waxa ka maqan wadaaggii iyo dee wax wada ahaanshihii ogolayaa ka maqan. Waxaanu leenahay war waxaadaan wada yeelano, nabaddanaan ka wada shaqeyno. Soomaalida magaranaysaa burburtay ee meel walba ka dhacday ee dhibaatadu gaadhay waxa weeyaan mowqif xumadayna. Waxaanu leenahay Somaliland 35-kii sannadood ee iminka ay jirtay mar walba waxa ay dee ay nabadda ugu baaqaysaa waa horumar ahaan bay ugu baaqaysaa. Marka sida ay dowladdu ugu baaqayso, ee waayeelku ugu baaqayo, ee madax dhaqameedku ugu baaqayo, ee waxgaradku ugu baaqayo, ee siyaasigu ugu baaqayo, waxa weeyaan ayaanu anaguna la qabnaa. Waxaanu soo ku sii hambalyanayaa ragga baxay ee isxilqaamay ee tegay maalmihii dhoweyto iyo kuwa kale bixi doona iyo kuwa magaranaysa soo dhoweyn doona iyo kuwa magaranaysa dhinaca kale ka soo jeeda ee nabadda loogu baaqayo, intaba waan soo dhaweynaya.
Ugaas, waxaan rabaa su-aal taa ka baxsan bal inaan ku weydiiyo. Waxaa la filaya madaxweynaha Somaliland inuu tago gobolka iyo Sanaag. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dowladda Maraykanka uu tago. Shaqadii qaranka o dhan waxay ku soo ururtay madaxweynaha oo wax kasta madaxweyne baa qabanaya. Bal sida arrintaa u aragta adigu?
Wallahi anigoo quraba maaha, dee su-aashaada weydiisay waa su-aal ka baxsan magaranaysaa sidii nabadda ee aan magaranaysaa taageerayey, laakiin haddii aad weydiisay horta anigoo quraba maaha, dee bulshadu waxay tebaysaa inaan madaxweynaha cidi ka sokaynin oo xafiis kasta oo aad tagto waxaan filayaa inaanu baahidiisii dhammayn karayn yaa wax waliba inay madaxweynaha gaadhaanna waxa weeyaan dee ma magaranaysaa ma fiicna, iyadoo wasaaradihiisi fiican u dhisan yihiin. Dhinac kastaba hadday magaranaysaa hay'adda nabadgelyada ay tahay, hay'adda qorsheynta ay tahay, hay'adaha dhismaha ay tahay, dhimana wasaaradaha 28-ka warsadoodba ay si fiican agaasimayaal iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo xoghayaal wuxuba ay dhisan yihiin. Haddana waxaad moodaa inaanay dadka qancin karaynin oo aanay magaranaysaa hab dhaqankii aanay la qabsanin. Ma dhalinaanayo, laakiin waxaad moodaa inaanay la qabsanin, sababtoo ah muraad baad u yeelanaysaa, waxay ku odhanayaan hebel baad la baseen garaac. Dee nin shaqo ku jiraana garaac lama idhaho. Dadku wasaaradu waxay u shaqeynayaan dadweynaha, dadweynahana waa inay markaa markay u baahdaan ay qanciyaan, u sii daayaan xafiisyada 10 mirir ama 3 mirir buu la joogayaa, muraadkiisu ka dhamaysanayaa. Waxaa laga shaqaynayaa ee loo shaqaynaya waa dadka, waa shaqaale. Waxa shaqaalaha loo yahayna waa dadweynaha.
Markaa Ugaas, maan la oran karin kuwa matalaya dadka madaxweynuhu soo xushay sida wasiirada iyo agaasimayaasha ayaa dhaliisha le, maan la oran karin?
Madaxweynaha fikraddiisa magaranaysa uu ku dhaqay ee uu wasaaradaha ku dhisay, ma jecli inaan markiiba dacaadeeyo, imika aan maago oo dee magaranaysa dhaleeceeyo, laakiin iyagaan leeyahay kuwa jooga ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, ee guddoomiyeyaasha madaxa bannaan leh, waa ina ay jadwalkooda hagaajiyaan oo si wacan u shaqada u gutaan oo sida dadka loogu shaqaynayo ay dee bartaan. Hebel ha igu soo daynin, meel kale ku ballan, hebel iga daa, garaac, meel walba askari baa taagan. Askarigana amar baa la siiyo, waa shaqadii dee amarka lagu siiyo uu qabtaa, ma dhaleecaysna. Laakiin waxaanu leenahay dadkaa u shaqaynaysaane dadka u fududaada, u dabciya, fulina sameeya, dhaqaalahana idinku soo saara, idinkaa dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay. Qofkan wasiirka ama agaasimaha loo doontay dee maaha inuu idhaahdo magaranaysa meeluu iska fadhiyo xafiisku AC-ga isku furee. Waxaa loo baahan inuu wax soo saar sameeyo, inuu horumar sameeyo. Marka waxaan ku maagayaa, aan ku talagelinayaa, aan leeyahay, aan ku canaanaya inay shaqada si wacan u gutaan oo aanay gudashada ka dhigin hebel ha igu soo deyn.
Waayo Ugaas, markaad leedahay hebel ay igu soo doonay bay yidhahdeen, askar bay is hordhigeen, dhaliishaygu mana qaadanayn wasiirka iyo agaasimuhu.
Dabcan horta dee Afrikaanka o dhan baa ciladaa iska lehoo marka kursiga ay fadhiistaan ha igu soo deyn iyo kan doonayo inuu soo daa bay yidhahdaan. Laakiin waxay u xil saaran yihiin ilaa ka baalashlaala ilaa iyo ka suldaanka way u shaqaynayaan, ilaa ka ganacsadaha ah, mid walba inay qanciyaan bay xaq u leeyihin. Marka dhaliishooda waan arkaa, laakiin waan u sheegaynaa, waan ku celcelinaa, waxaan leenahay ka bedela, dadka iyagaa u shaqaynaysana baari u noqdo.
Ugu dambeyn maxaad fariin u diraysaa?
Fariin marka horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisaba waan aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Si wacan bay 9-kaa bilood u shaqaynayeen. Waxa aan leeyahay 100% baan soo dhaweynayaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu leenahay cid waliba la shaqeeya. Waxaanu leenahay horumar iyo barwaaqo ayaynu Ilaahay ka doonaynaa, inaguna ficilkeeda waynu la nimaadna baanu leenahay. Hambalyo kadib madaxweynaha waan ku hambalyanayaa booqashooyinka uu booqday gobollada, hadday noqoto gobolka Saaxil, hadday noqoto gobolka Togdheer, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto gobolka Gabiley, hadday noqoto gobolka Daadmadheedh iyo degmooyinka Salaxley. Fadlan kuwii ku hadhana waxaan leeyahay inta ku hadhana insha Allah waad gudan doontaa. Taraagyada iyo dibadda ee magaranaysa jirana ummadda inaynu ku xidhnaano oo beesha caalamka ku xidhnaano oo aynu ka qayb galno shirarka waa maasha Allah, waan ku hambalyanayaa. Laakiin waxaa baanu ka bixi karayn dee arrimihii gudaha oo qura ayaa ku adkaadayba. Waxaan leeyahay markaa wasiiradan waliba taa ku celinayaayo, waar ka intuu dibadda kasoo shaqeynayo gudaha ka adkaadaan leeyahay iyagana taa. Waxaa kaloo aan dadkana leeyahay, dadweynaha Somaliland aan ku boorinaya oon leeyahay ka shaqeeya cashuurta yare laynaga qaado. Waxa ka wanaagsan aynu kasoo daba imanayna waxaan ku qabtaynu leenahay innaga oo beeraheenna iyo ganacsigeenna iyo xoolaheenna nool ka shaqeyna oo ku toosna oo dhaqaala ka soo saarna, oo sidaynu awalba xoolaha nool iyo beeraha uga shaqaysan jirnay uga shaqeyna, aynaan xagga dowladda eegini, cashuurteeda qura aynu iska bixino, aynu xoolaha iyo beerahana ka shaqeyno oo aynu dee inagu wax soo saar u dhaqaaqno, aynaan dowladda qura eegin. Taana dadweynaha leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.